Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo dugsigii tababarka ciidanka qaranka ee degmada Sheekh, degmadan oo ah degmadii aan dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba kaga baxay. Xeradana ciidamadii ka bixi jiray berigaannu ardayda ahayn aad baan isu garanaynaa. Dugsiga Cabdilaahi Xaaji Siciid ee maanta joogtaan waa ka baxay, waxaa laga yaabaa saraakiil fara badan oo maanta qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin. Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa, inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaynta ciidanka iyo casriyaynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonnaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigaysita, haddii aan la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, tababarka ciidanku u baahan yahay badho waa taqaaniin oo howlo badan oo qaranka lagu difaacaya ka qayb qaadateen, laakiin intii idinka dhinnayd baa laydinku biirinayaa maanta. Waxaa maanta ka mid tihiin cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee iyaguna la qarameeyey ee dugsiga jooga Bixin, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwa hadhayna yaan dugsiyada laydinka buuxinin. Waxaan idinku ammaanayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dafcaddii ugu horraysay ee ciidanka madaniga ahaa ee tababar rasmiya loo furo ee dugsiga yimaada. Dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar. Ciidamada kale ee sugaya qarameyntana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqso u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka difaaca oo muddo bila ku maqnaa arrinta qaramaynta, maantana halkan uunu yimi inay nagala qayb galaan munaasabaddan, haddana ku noqonaya gobolladii Sanaag, Sool iyo Togdheer si ay u soo dhammaystiraan qaramaynta ciidamada madaniga inta harsan. Waxaa kaloo mahadnaqaya macallimiinta dugsiga. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inay macallimiinta dugsigu yidhaahdeen waxay ka mid yihiin dafcaddani dafcadihii ugu fiicnaa ee soo mara dugsiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Tababar wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.